Wafdigan oo hogaaminaya Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa waxa uu gundhig u ahaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale si dhow ula socday dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho waxa uu ka waday olole loogu gurmanayo dadka qaraxyada wax ku noqday. Wafdiga xildhibaanka waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayay mas'uuliyiintan warbaahinta kula hadleen. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo ayaa xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac wuxuu ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Mudane xildhibaan, wax badan ayaa lagu sugayey. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa adoo fiyo iyo annagoo fiyo inaan isku imaanay. Wixii tala ee mataqaanaa gadaal ay noo ahaanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii, gurigaadii ay ka socoto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u timidna mataqaanaa howlgalkaas.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in isaga iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay maanta soo gaareen Beledweyne, isla markaana ay gaari doonaan goobaha ay dagaalada ka socdaan si ay uga qayb noqdaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan.
Haddii aan soo daahnay ma jiifine, waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro. Wuxuu ahaa halgan guud, qaybo fara badan oo khuseynayay. Qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay, haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadanno halganka ka socda halkan. Waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Si lamida waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mid ah la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood, in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas la sii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi, iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh, qof waliba meesha uu ka galo ayay taariikhdan xusi doonta. Nimankan Shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray, dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo xogeysanayo diyaar garowga. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mid ah in la xoreeyey, inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaan sida uga bilaabatay oo loo wada xoreeyaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoriga ridaayo u mudan, ninka taakulaynaya ku xiga, ninka dhiirigelinaya ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa ku sii xiga. Marka ummaddan qofba kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsataan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu ku leeyahayna ha ka qaato. Annaga qaybta nooga aadan insha Allah waa ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa, wixii howlgal ah qaybteennaan ka qaadan doonaa, wixii tala ah iyo wixii howl ah u dhimidna si gaar aan isu waraysan doonaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.